أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Labada sheekha Ajruumiga le baanaan wax ka sheegin. Sheikhu wuxuu ahaa imaam caabud ah oo caalima oo zaahid ah. Kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillaah. Magaciisa waxaa la Muxamed ibni Muxamed, waa Muxamed, aabihina waa Muxamed, awowisna waa Daawuud. Wuxuu Asinhaajiyu baa layahay, meel Sinhajali ayaa loo nisbeeyey. Sheikhu wuxuu dhashay oo la dhalay 672 markii hijrada maraysay, 672. Waxaa la oofsaday Safar bisha la yidhaahdo 723 markii hijradu maraysay. Waxaa lagu duugay oo lagu aasay Baabulxadiid gudaheedaba ayaa lagu aasay, bimadiinati Fas bibilaadi almaqrib. Sheikhu wuxuu ahaa Afrikaan buu ahaa, waddankan la yidhaha Morocco halkaasuu ahaa, Fas magaala la yidhaahdo oo Morocco ku taala, halkaas sheikhu ku duugan yahay. Waxaa la warramaa liyi sheikhu markuu matnigan alifay, wuxuu ku alifaa liya Kacbada horteeda ayuu ku alifay. Waxaa la sheegay markii uu alifay badda ayuu ku tuuraa liyi kitaabka. Markaasu wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay daraaddi uu khaalis u ahaa oo Ilahay daraaddi aan u alifay oo ru'yo iyo sumay wax kala haysan igu jirin, ma qoya ayuu yidhi. Arrintiina sidii ay noqotaa li. Marka kitaabkan waa kitaab mubaarak ahoo qof naxwo gudagalay isaga unbuu sii mara ka bilowda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shiikha kitaabka Ajruumiga ah wuxuu ku furfurtay bismillaah ayuu ku furtay, bismi illahi araxmaan raxiim. Muxuu ugu furfuranayaa? Wuxuu ku dayanayaa kitaabka casiiska oo Qur-aanka. Bal iska dhaafe, wax alla wixii kutubaha samaawiga ahayd, kutubtii samaawiyada ahayd oo dhan waxaa lagu furfurtay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka shiikha kitaabkiisa wuxuu ku furfurtay oo ka bilowday basmalada, wuxuuna ku dayanayaa kitaabka casiiska. Kitaabka casiiska waa Qur-aanka. Iska dhaafa, kutubta Ilaahay soo dejiye oo dhan waxaa lagu furfurtay bismi illaahi araxmaan raxiim, sida uu tusiya xadiis uu wariyey Jibriil calayhi salaam oo yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim faatixatu kulli kitaab. Kitaab kasta iyadaa lagu furay baa bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa waa ugu furfurtayoo Qur-aankuu ku dayanayaa iyo kutubtii samaawiyada ah oo dhan. Wuxuu kaloo ku caanfalayaa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qawlan wa ficlanba. Nabigu waa ka sugnaata oo ku hadlay bisinka in wax lagu bilowdo, ficil ahaanna waa u sameeyeyba. Qowlka waxa weeye, masalan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac aw ajdam aw abtar. Riwaayaat amar kulliga oo xaalo iyo shaan u saaxiiba oo loo murgo oo aan lagu bilaaban bibismi illaahi araxmaani araxiim, waa shaygaas, amarkaas waa go-an yahay, waa juudaansan yahay, waa abtar. Anigu waa riwaayad ba kusoo aroorey. Waxaa loo wadaa waa naaqis oo taam mid dhamaystiran keyrkii weye oo barakadiisa yaraanaysa. Xagga xisiga haba ka taam noqdeen, xagga macnaha taamka ma ah. Midda labada, ficilkaana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu waraaqaha qorayo bismi illaahi araxmaan raxiim buu ku bilaabi jiray. Marka haddii la yidhaahdo xagga kitaabka waxaa laga cabirayaa, waxaa la yidhi iqtide, wuxuu bisinka ugu furfurtay kitaabkiisa bisinka waa iqtidaa'an bilkitaab alcasiiz baa la yidhi. Xagga sunnadana waxaa la yidhi wa camalan bisunna qawlan wa ficlan. Marka haddii la yidhaahdo lima cubira fi jaanibi alkitaab biliqtidaa wa fi jaanibi alxadiidi bilcamal, xagga Qur-aanka waxaa la waa lagu dayanaya, xagga xadiidkana waa lagu caanfalay ba layidhi. Oo waxaa bisinka sheikhu kitaabka ugu bilowday wuxuu ku dayanayaa baa la Qur-aanka, wuxuu ku caanfalayaa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtu waxay noqonaysaa kitaabka layskuma amrin in bisinka lagu bilowdo. Aayaad Qur-aan oo sheegaysa bisinka wax lagu bilowdo ma jirto, lianna alkitaaba lam yakun fiihi amrun bilibtidaa. Qur-aanka laga heli maayo meel leh aayad sheegaysa la bismi illaahi araxmaani araxiim waxa lagu bilowdo kuma jirto. Laakiin Qur-aanka bismi illaahi araxmaan raxiim waa wada horeysaa, markii laga reebo Suuratu Tawba, markii laga reebo waa u horeysaa oo lagu bilowday. Marka waxaa munaasib ah marka in lagu daydo, maadaama Qur-aankii suurad walba Qur-aan kamid a lagu bilowday basmalada.
Wixii ka soo haray tooba, wixii ka soo haray hadda marka waa lagu dayanaya, maadaama aayad amraysa aan la helin. Xadiidkaa khilaafsan isaga waxa weeye waa la isku amray. Macnihiisu waxa weeye ibda-u fii umuurikum bay ka dhigan tahay. Mar haddii la yidhahda amar kulliga oo dii baala oo aan lagu bilaabin bismi illahi raxmaan waa go-an yahay, maxay ka dhigan tahay? War ku bilowda umuurtiina, bisin ku bilowda. Marka waxaa munaasib noqotay camalka in lagu camalfalo oo amarka nabiga la qaato calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi qofku markuu gudagalayo tasniif waxaa habboon baa inuu sheego sideed shay. Qof kastoo tasniif gudagalaya waxaa laga rabaa inuu sheego sideed shay. Afar waxaa la yidhahdaa sanaacatulwujuub baa la yihahdaa, waa wujuub sanaaciya, haddii laga tago lagu dambaabi maayo, laakin waa wujuub la samaystay wey. Afarta waxa weye albasmala, waa bisinka, waa in kitaabka lagu bilowdaa, walxamdalah, xamdiga, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, washahaadataan, shahaadateynka waa saddex, wasalaatu wasalaamu cala nabiyi sala allahu alay wasalam. Afartaas waxaa la yihahdaa waa sanaacatu lwujuub baa la yihahdaa, bisinka iyo xamdiga iyo shahaadateynka iyo salliga salaamta nabiga lagu saliyo salaam sal slam. Afarna waxaa la yihahdaa sanaacatu nadbi, waa sunno la samaystay oo sanaaciya wey. Waxaa weeye qofku kitaabka alifahaya inuu nafsadiisa magacaabo kow, inuu kitaabkiisa magac u baxsho magacaabo labo, inuu la yimaado shay tusinaya maqsuudka, waa baraacat listihlaal weeye, iyo inuu la yimaado lafdu amaa bacd. Intaasna waa sunno inuu la yimaado. Marka hadda sheikhu bisinkii waa la yimid, laakiin wuxuusan la imaan xamdigii iyo shahaateynkii iyo salligii salaamtii iyo lama imaan. Hadda sanaacatu wujuub waa wujuub sanaaciya maaha, qofka hadduu ka tago wujuub sanaaciya weyaan ka wadaa, qofka hadduu ka tago ku dambaabi maayo. Marka haddii la dhihi lahaa sheikhu xamdigii waxaas waa ka tegay oo bisinka ku bilowda kitaabka matniga, bisin ku kaaftoona la dhihi karaa, maxaa yeele bilowga mid kasta waa ku xasilaya. Xataa dikri kale oo labada ka soo haray haddaa shahaatayn la timaada ama saliga salaamta la timaada waa kugu xasilaya. Inkastoo ay habboon tahay in lala yimaado afartaas la yidhaha sanaacad wujuubka oo aha bisinka iyo xamdiga iyo shahaataanka iyo saliga salaamta, iyo afarta nadbiga ah inuu nafsadiisa magacaabo, kitaabkiisa magacaabo, uu la yimaado shay ku ogeysiinaya maqsuudka kitaabkaas, iyo inuu la yimaado lafdu amaa bacd. Marka bismi illaahi araxmaan raxiim waan ka hadlaynaa xoogaa wax ku taalusan darafta ilaan fannaha gudagelaynaa oo xagga icraabka. Bismi illaahi araxmaan sida loo icraabayo. Bismillaahi ba'daas ku jirta ama waa xaraf jaar oo zaa'ida ama waa xaraf jaar oo asli ah. Xaraf jaar oo zaa'ida waxaa la yihahdaa waa xarafkaan tacalluqin macnana faa'iideyn. Asal waxaa la kii tacalluqa macnana faa'iideeya. Waan arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Haddaan idhaahno marka ba'dan bismi ku jirta waa xaraf jaar oo zaa'ida, hadda waxba ku tacalluq mayso, ba'du waxba ku tacalluq mayso, shayna ku tacalluq mayso. Markaas shaygii ay jirtay oo isimkaa mubtaduu noqonaya. Waataan waa gaari doonaa mubtadaha. Marka xadayn doona wuxuu dhihi doonaa walismu lmarfuucu alcaari can alcawaamil allafdiyati gayri zaa'ida, waa tala dhihi jiray iyo shibiha. Caamilku hadduu zaa'id yahay mubtaduu kama rabeelo, waa geli karaa. Marka haddaan idhaahno ba'dan ku jirta bismi waa xaraf jaar oo zaa'ida, zaa'idna aan niri waa midkaan shayna ku tacalluqin macnana faa'iideyn, ismikii maxay noqonaysaa? Mubtade. See waraayaysa? Waxaad leedahay bismin albaaw xarfu jarin, ismun mubtadaun baad leedahay, marfuuc bidamatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min zuhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id. Saasaa leeyahay. Damadii waa la qadaraya, aakhirka lagu qadaraya, waxaana diiday ina muuqato maxalkii oo miimka u dambeeyey bismida, miimka oo ku shuqlay xarakatu xarfi jari zaa'id, ilaan baada xaraf jaray oo zaa'id wax jiranaysaa. Marka icraabkiisu waa taqdiiri ee maxalli maaha, taqdiiri weeye, maxalli maaha. Maxaa yeelay icraabka maxalliga mabniyaadka iska leh. Shaygu hadduu mabniya maxal baa la dhigaa, oo soo la dhihi mahayo meeshaan laba icraabood baa ku kulmaya. Ba'dan xaraf jaar oo zaa'idka ah kasradeeda jarkeedii aakhirka waa ku kulmay, kii taqdiirigahana oo mubtadaha la marfuuc ah, marfuuc bu ah, isagana waa ku kulmay. Sidee la leeyahay? Walaa darara fi ijtimaaci icraabayni baa leeyahay cala kelima, laba icraab inay kelimo ku kulmaan dhib ma leh. Maxaa yeelay waa liikhtilaafihima bilafdi waltaqdiir. Midna waa lafdiga, waa midkaan ba'du keentay, waa lafdigu ka muuqdaa bismi, midna waa taqdiiri, marka dhibaato ma leh oo waa ku kulmi karaan laba icraabood kelimo, maadaama iskala bedelan yihin, iskhilaafsan yihiin Labada icraab midna uu yahay lafdi oo kasrada baa ay keensatay, midna uu yahay taqdiiri oo mubtaduhu rafcadiisii yahay. Mubtadaha khabarkiisina waa maxduuf. Waxaa weeye bismi illaahi araxmaani araxiim mabdu'un bihi. Ilaahay magaciisu, bismi illaahi ismullaahi, ilaahay magaciisu mabdu'un bihi, mid wax lagu bilaabana weye bismi illaahi. Marka maxaan sheegnay? Baadu waa zaa'id baan niri, xaraf jaaro zaa'ida waxba ku tacalluqi mayso. Marka ismintii muxuu noqonayaa? Mubtadaun marfuucun bidamatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi ljari zaa'id. Icraabkiisu waa taqdiiriya, maxali maaha, liana alicraaba almaxaliya lilmabniyaat baa lihi. Dhibna ma leh laba icraab inay ku kulmaan kelimo, maxaa yeelay waa liikhtilaafihimaa bilafdi wataqdiir bali. Waxay isku khilaafsan yihiin labada icraabood xagga lafdiga, oo ba'da icraabkeeda waxay icraabkeeda waa xagga lafdiga waa muuqdaayo, bismi waa hoosdhigaas. Amaa mubtadaha rafcadiisiina waa taqdiiri, damada waa la qadarayaayo, hadi waxaa diidaya xarakatu xarfijari zaa'id. Mubtadaha khabarkiisana waa maxduuf, bismi illaahi macnaha ismullaahi mabdu'un bihi. Haddaan ku socnaa ba'du waa xaraf jaaro asalana, hadda markaas asal muxuu ahaa? Waa kii tacalluqa macnana faa'iideeya buu ahaa. Marka mar haddaan nidhahno waa asliye aan nidhahno ba'du, hadda waxaa khasaba inay u baahato mutacallaq, shay lagu tacalluqo. Shaygaas marka mutacalaqa lagu tacalluqayo ama waa ficil say qabaan kuufiyiin, ama waa ism say qabaan basriyiin. Oo kuufiyiintu waxay leeyihiin shayga mutacalaqa ba'da ku tacalluqayso waa ficil bay leeyihiin, waa ficil bay leeyihiin. Basriyiinna waxay leeyihin waa ism bay leeyihiin. Cilada u yidhaahdeen waa ficil kuufiyiintu u doorteen, cilada u doorteen basriyiintu isimka doorkaan ma sheegi doone, kutubtaan ugu tegi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Walaataan idhi dhexdhexaad baan ku wadi doonaa qaacidada. Mid kastoo ama isimka ama ficilkaana inuu caam yahay inuu khaas yahay labadaas mid buu noqonaya. Horta mutacallaq waa khasab, mutacallaqaas ama waa ficil sida kuufiyiintu qabaan, ama waa isim sida qabaan basriyiintu. Mid kastana waa ama caam, ficilku waa caam, isimku waa caam, ama waa khaas ficilku ama isimku waa khaas. Khaas maxaa loo wadaa? Wuxuu munaasib u yahay waxa bisimka loogu bilowday. Mid kastoo ah oo ama ficilkaas ama isimkaas caamka ama khaaska inuu muqadam yahay la hormarsho iyo muakhar yahay, inuu muqadam yahay iyo inuu muakhar yahay, oo bismigii inuu ka horeeyo inuu ka dambeeyo, intaa waa suurtagal. Marka maxaan nidhi? Mutacalaqii muxuu noqday? Ficil ama isim. Mid kastana ama waa caam ama waa khaas, mid kastana ama waa ka horeeya ama waa ka dambeeya bismigii. Ficilka caamka waxa weeye masalan abtadi oo kale wey, midka khaaskaana u alifi wey, taaliiftan gaarka ah. Isimka caamka waxa weye ibtidaa'iy, aniga bilow wey, khaaskuna taaliifiy weye. Yaa ugu habboon marka ficil iyo isim? Yaa ugu habboon in laga dhigo mutacalaqa? Ficil baa ku habboon. Kow ilaa looga dhigo waa sheegi doonaa. Haye, khaas iyo caamna kee habboon? Khaas baa fiican in laga dhigo. Muakhar iyo muqadamna inuu muakhar yahaa fiican. Marka waxaa ugu habboon alficlu alkhaasu almuakhar. Meeshii la yidhi ma ficil baa mutacallaqu mase waa isim, ficil baa ku habboon oo kuufiyiin baan raacayna. Haye, caam iyo khaas, caam iyo khaas, ma caam baan ka dhignaa ficilka, ma khaas baan ka dhignaa? Khaaska cajabra. Haye, ma muqadam baan ka dhignaa ficilka, ma hormarina mase waa dambaysiina? Isimka bismiga waa ka dambaysiina, in laga dambaysiyaa fiican. Iladana isagaa noo sheegi doona. Marka saddexdaa saddex laga dooranaya. Isim iyo ficil maxaa la doortay? Ficil baa la doortay. Khaas iyo caamna maxaa la doortay? Khaas baa la doortay. Muqadam iyo muakharna maxaa la doortay? Muakhar baa la doortay. Ficilka waxaa loo doortay ilaa waa watamadaan lahayn baa ku sheegi doonaa, iska sheegnaba. Ficilka waxaa loo doorta le isaga camalka asal u ah, wax camal la yidhaahdo asmaada afcaasha iska leh asal u ah. Midda kale waxaa fara badanba waxaa la hayaa bismi oo wax badan ficil ku tacalluqay, waaba toos ayaan baa loo hayaa. Ilaahay muxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi? Iqra bismi rabbika. Hadda bismi maxaa ku tacalluqday? Iqra, ficilkaas, ficil camalkaas. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: bismika rabbii wadactu janbii, wadactu janbii, dhinacayga waan dejiyey, bismika baan ku dejiyey. Marka bismi maxaa ku tacalluqday? Ficilkaas wadactu ah.
Midda kale, shayga maxduufka markii la yahay mutacallaq waa ficil, maxduufka waxa maqan baa yar. Maxaa yeelay haddaan ficil ka dhigno, maxduufku waxa weeya waa laba kelimo, ficilkii iyo faacilkii baa maqan, oo waa ualifu, ualifu iyo oo lafdiga ualifu oo ficilka iyo ana oo meesha ku asuran faacilkii ah, labadaasaa meesha maqan. Ama haddaan nidhaahno midka muqaabilkiisa oo isimka haddaan nidhahno waa qadarayna, saddex buu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa mathalan bismi illaahi araxmaani araxiim ta'liifi xaasilun. Marka meesha maxaa ka maqan? Master oo ta'liif ah iyo mudaaf ilayhi ta'liifiyadaas iyo khabarkii oo xaasil ah, saddex baa meesha ku jirta. Marka ficil maxaa loo doortay? Horta asal wey camalfalku asal iyo waa cilo ko. Waxaa kaloo loo doortay wax badan baa la caddeeyey bismi oo ficil ku tacalluqayo, sida aayadaha ay aayadda aan sheegaynay, iqra bismi rabbika, iyo xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalam yiri bismika Rabbii wada'tu jambi. Iyo midda kale saddexaad, maxduufka shayga la gooyo ayaa yar. Maxaa yeele haddaan ficil ka dhigno, maxduufku waa laba kelimo, waa ficilkii iyo faacilkii, waa lafdu ualifu oo ficilkii iyo lafdu ana oo meesha ku jirta. Amaa haddaan nidhaahno maxduufku waa isim, saddex weeye: masder iyo mudaaf ilayhi iyo khabar, oo wuxuu noqonayaa bismi illaahi ta'liifii xaasilun, ta'liifii masdar mudaafin lifaacili, ta'liif oo masdara iyo yaas mudaaf ilayhi iyo xaasilun khabarkiya. Waxaan sheegnay ficil iyo isim waxa ficil loo doortay waa saddex arrimood baa ku jawaabi karta. Mid waa camalku asal u yahay, mid waxaa la arkay wax badan baa la cadeeyay isagoo bismidu ficil ku taaluqay. Midda kale maxduufka, shayga maxduufka ayaa yar marka loo fiirsho muqaabilkiisa. Khaas maxaa loo doortay marka caam looga doortay? Maqaamkaa la ilaalinaya. Ruux kasta oo shay gudagelaya waxbaa u qarsoon, waa bisinka markuu bilaa dan buu ka leeyahay, lianna ashaarica fi kulli shayin yudmiru maa kaanat albasmalatu mabda'an laha baali. Ruuxa gudagelaya shay kasta wuxuu qarsanayaa, idmaaranayaa wixii bisinka loogu bilaabanayay. Masalan ruuxa gudagelaya inuu wax cuno wuxuu leeyahay bismillahi. Markuu leeyahay muxuu ka jeedeen bismillahi? Muxuu niyeysan yahay? Bismillaahi aakul, magaca Ilaahay baan wax ku cunayaa wey. Ninka wax cabaya wuxuu qadarayaa ficil cabitaana. Ninka wax fuulaya wuxuu leeyahay bismillahi arkabu. Markuu leeyahay bismillahi raxmaan raxiim ku wadaa waan fuulayaa wey. Tanna waxa weye bismillahi raxmaan raxiim baan ualifu ku alifahayaa wey kitaabkan taaliifkan gaarka. Marka khaas saasa loo dooranaya oo maqaamkaa la ilaalinaya, maqaamkaa la ilaalinaya hadda maqaamka la joogo. Maxaa yeele ruux gudagelaya shay kasta waxbaa u qarsoon wuxuu bisinka ugu bilaabanayo. Ruuxii cuno rabo inuu wax cuno, markuu leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, hadda maxaa meesha ku jirta? Bisinka Ilaahay baan ku cunayaa wey. Qofka wax cabaya muxuu u qarsoon? Magaca Ilaahay baan wax ku cabahaya. Qofka wax fuulaya, magaca Ilaahay baan ku fuulaya. Qofka wax alifaya, magaca Ilaahay baan wax ku alifaya. Saasaa marka khaaska loo doortay. Haya, mu'akhar maxaa muqadam looga doortay oo mu'akharka loo doortay? Magaca Ilaahay baa ihtimaam la siinaya, loo murgayaa, iyo inuu xasri faa'iideeyo. Haddii waxaa leeyahay macmuulku hormaro, macmuulka horumarintiisu xasri buu faa'iideeyaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, magaca Ilaahay oo keli ah baan u alifu wey. Marka waxaa loo ficilka shayga mutacalaqa loogu tacalluqaya dib loo mu'akhirka looga dhigay, horta magaca Ilaahay baa loo murgahalayaa, laga hormari. Midda kale xasri ha faa'iideeyo, macmuulka hadduu hormaro oo caamilkiisa ka hormaro xasri buu faa'iideeyaa. Si magaca Ilaahay uu noqdo mid xagga sheegitaanka lagu horumarshay, sidii musamihiisa ugu horreeya xagga wujuudka. Bush baa lagu ridi karaa haddaad tidhahda magaca Ilaahay baa loo murgahaya, waxa weye in la hormarshaa la rabaa aan laga hormarin. Hadda ba baa ka horeysa, bismi ba baa ka horeysa. Waxaa kaloo ka horeeya ismi, ilaa Allah wey magaca Ilaahay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay waa Allah. Maxaa ka horeeya? Ba'da kow. Waxaa kaloo ka horeeya ismi. Ka warantaas ilaa waxa cilo oo nooga dhigtay waxaa ta'khiirka loo doortay magaca Ilaahay baa loo murgahayaa in uu hormaro oo laga hormarin, iyo inuu xasri faa'iideeyo. Si magaca Ilaahay u noqdo xagga sheegitaanka mid la hormariyey, sida Ilaahay magaca musamihiisa Ilaahay si wujuudka ugu horreeyey. Ilaahay dee weligii waa jiray waana jiri doonaa. Marka bushigaas lagu la dhihi maayo ba baa ka horeysa ama lafdi ism. Maxaa yeele waxaa lagu jawaabayaa ba'du waxa weeye magaca Ilaahay bay wasiila u taha lagu gaaraya calaa wajhin yu'dinu bilbadi, wej ogeysiinaya bilaabasho. Marka waxay kamid tahay marka min tatimati dikri, Ilaahay sheegitaanka dikrigiisa bay tartimadiisa kamid tahay, taam yeelaysaa, wej madluuba bay ugu taam yeelaysaa. Amaa lafdiga ismiga wuxuu tusinayaa magaca Ilaahay ee ajnabiga kama aha. Ilahay baa yidhi wadkur isma rabbik, wadkur isma rabbik, wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus.
Waxaa loo wadaa wadkur rabbaka, sida aayad kale ay sheegtayba. Marka waxaa la leeyahay haddaad tidhaahdid waxaa taakhiirka loo doortay magaca Ilaahay baa loo murgahayaa oo iyo inuu xasri faa'iiday, labadaas arrimood baa loo doortay si magaca Ilaahay u ahaado mid la hormarshay xagga sheegitaanka, sida musamihiisa wujuudka, magaca musamaha leh oo Ilaahay ah wujuudka u horreeyey. Lagu radin maayo marka ba'da horumarinteeda iyo lafdiga ismiga, maxaa yeelay ana albaa wasiilatun lidikri, waxay wasiilo u tahay, xarigsi u tahay Ilaahay xususidiisa calaa wajhin loo xuso, wajkaas yuudina ogasiin bilbadi bilaabasho, fahiya min tatimati dikriga kamid tahay calaa wajhin madluub. Lafdiga ismina daalun cala ismihi tacaala buu tusinayaayo, laa ajnabiyun canhu, ajnabi kama ah. Waxaa u daliila wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magaciisa. Walmuraadu wadkur rabbaka kamaa huwa mawjuudun fi aayatin ukhraa. Bismi illaahi waa sheegnay. Bismi markaas, bismi markaa ba'di soo horay, ismi mudaaf, Allahina mudaafun ilayhi bay noqotay, mudaaf ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad wey. Alraxmaan iyo Alraxiim u imow, waa laba nacti lafduljaalaha laga sifaynayaa, allihii Arraxmaani, allihii Alraxiimi. Marka waxaa ku banaan Alraxmaan iyo Alraxiim sagaal wej baa ku banaan, sagaal wej baa ku banaan icraab ahaan. Wejka ugu hore waxa weye labada in la hoos dhigo, jaruhuma bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaasaana mutacayina xagga qirada, wax kale ansixi mayso. Waa kow. Labada in la godo, bismi illaahi araxmaan araxiimu. Oo maxaa lagu godayaa? Waxaa leeyahay waa laba khabar, mubtadahooda waa maqan yahay. Bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku bilan soo maaha, huwa Ilaahay alraxmaanu alraxiimu, waa laba khabar. Waxaa kaloo banan labadaba in la nasbiyo, bismi illaahi araxmaan araxiima, oo maxaa laga dhigaya? Laba mafcuul, mafcuulaan lificli maxduuf. Bismi illaahi baan ku alifaya soo maaha, alraxmaana amdaxu waxaan ammaanayaa alraxmaana, Allaha naxariista ballaaran baxsha, alraxiima Allaha naxariista gaar ahaanad baxsha. Saddex waa haysaa. Bismi labadaba in la hoos dhigo, bismi illaahi araxmaani araxiim, labadaba in la godo, bismi illaahi araxmaan araxiimu, bismi illaahi araxmaan araxiimu, labadaba in la nasbiyo, bismi illaahi araxmaan araxiima. Saddex. Raxmaan jar, raxiim kordhig ama god. Maxaa yidhi? Jaru raxmaan maca rafci raxiim aw nasbih. Bismi illaahi araxmaani araxiimu, bismi illaahi araxmaani araxiima. Day raxmaan jarka hore, bismi illaahi araxmaani dheh, alraxiimu alraxiima dheh. Halkaas waxaan ku hayaa shan. Raxmaan waa ii jaran yahay, raxiimna marna waan goday, marna waan kordhigay, shan baan hayaa. Ka lixaad, raxmaan god, raxiimna kordhig, bismi illaahi araxmaan araxiima, waa lix. Raxmaan maanta kordhig cagsi, raxiimna god, bismi illaahi araxmaan araxiimu, waa toddobo. Raxmaan god ama kordhig, raxiimna jar, bismi illaahi araxmaan araxiimi, bismi illaahi araxmaan araxiimi. Raxmaan marna waad kordhigtay, marna waa godatay, raxiimka dambana waa jaraysaa. Sagaal weeye, sagaalkaas ku isha ku soo celi. Jaruhumaa labadaba horta jar, jarkooda kow, wa rafcuhumaa labadaba waa la godayaa labo, wa nasbuhumaa labadaba waa la kordhigayaa saddex, waa iska banaan yaal. Maxaa kugu xiga? Raxmaan jar, raxmaan hee jar, raxiimna god ama kordhig. Raxmaan waa hoos dhigaysaa, raxiimna mar baad godaysaa, marna waa kordhigaysaa, waa shan. Raxmaan god, raxiimna kordhig, waa lix. Raxmaan kordhig, raxiimna god, toddobo. Raxmaan kordhig ama god, raxiimna hoos dhig, waa sagaal. Sidaas ku yeesha, wax iska sahlan weeye, qofka Ilaah u fududeeyo, Allah noo fududeeyo. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim maxaa ku banaan baan nidhi? Sagaal wej. Jaruhumaa waa mutacayin xagga qirada, si kale ma dhigi salaada waxaan ku tukanaya bismi illaahi araxmaan araxiima ma dhigi karto, waa inaad jartaa. Wa rafcuhumaa markaan godo maxaan ka dhigaya? Waa laba khabar, mubtadii waa maqan yahay.
Wanasbuha waxaa ka dhiga waa laba mafcuulo, mafcuulkoodi waa ficilkoodi waa maxadfan. Waayahay, saddexaas xaalada qofka iska garanaya. Raxmaan jar, bismi illaahi araxmaani dheh. Raxiimna god, alraxiimu dheh, ama kordhig alraxiima. Raxmaanka hore marbaad hoos dhigaysaa, raxiimna god ama kordhig, shan. Raxmaan god, raxiimna kordhig, lix. Cagsi samee, raxmaan kordhig, raxiimna god, toddoba. Maxaa ku haray? Raxmaan god ama kordhig, raxiimna hoos dhig. Taas ma arag mogta. Waa tiraa bismi illaahi araxmaan araxiimi, bismi illaahi araxmaan araxiimi, oo raxmaan marna waa godaysaa, marna waad kordhigaysaa, raxiimna waad jaraysaa. Sagaalkaas labada u dambaysa waa mamnuuc baa laleeyahay, oo ah inta raxmaan la godo ama la kordhigo, raxiimna hala jaro. Maxay noqonaysaa? Bismi illaahi, ilaahay magaciisa kitaabku alifhayaa. Hal huwa asagu arraxmaanu ama amdaxu arraxmaana alihi arraxiimi. Maxay noqonaysa meesha ku jirta markaas? Waxaa ku jirta leeyahay alqadcu uma alitbaac. Ilaa shaygii marka hore waa la goostay, raxmaan waan goosanay. Bismi illaahi markaan leenahay arraxmaan, la sifa awalahay ka gooso, ka dhig khabar mubtadiisa maqan yahay, huwa arraxmaanu ama mafcuul ka dhig, amdaxu arraxmaan. Saa ma tiri? Waan goostay mogtaha shayga markaan goostay baa misna arraxiim shayga Allahi hore kasoo sifeeyey. Maxaa udhexeeya? Shay la goostaa udhexeeya. Walxumaa ku jirtaa leeyahay. Waxaa ku sugan baa layidhi qadciga goosashada kabacdi itbaaca la raacsiiyey, rujuucan ila shay bacda alinsiraaf can shay baad ka tagtay, laba ka go arraxmaan waad goosatay, sifadii baad goosatay, markaas mise ku laaba arraxiim Allahdii mise ugu laabatay. Saasaa ku sugan baa leeyahay. Labadaas marka way diidiidaan, waxaa la iska ogolyahay. Waxaa nadmiyey baa la sagaalka wej oo weliba kii jaa-iska iyo kii mamnuuc ahaba caddeeyey sheikha la Annuur Alajhuri Almalikiy. In yunsab iraxmaanu aw yartafican faljaru fi raxiimi qadcan munica wayujara faajiz fi thani ثلاثة الأوجه خذ بياني فهذه تضمن تسعا منع وجهان منها فدري هذا واستمع بيه. In yunsab buyo haddii la kordhigo alraxmaanu, ma raxmaan haddii la nasbiyo oo amase yartafican uu godmo raxmaanku tukiyo kasaawo yartafican uu godmo, oo waxaa tidhi bismi illaahi araxmaana ama bismi illaahi araxmaanu baa tidhi. Faljaru jar fi raxiim, faljaru jar munica waa la reebay, huwa jarkaas fi raxiimi, raxiim fiiga waa la reebay, qadcan mancan diido, mancaasoo qadcan maqduucan la gooyey buu. Haddii raxmaan la nasbiyo ama la godo, raxiim in la jaro waa mamnuuc, waa midii labadii aan la ogolan wey. Sababta waxaa ku sugan alqadcu uma itbaac, waxaa ku sugan rujuucan ila shay bacda alinsiraafi canhu. Ilaa waxa weye raxmaan iyo markaan godo ama kordhigo waan goosta oo sifadii baan ka goosto, nacti maqduuca liyadaa waxaan ka dhigtay khabar mubtadihiisi maqan yahay ama mafcuul ficilkiisi maqan yahay. Markaan goostay baa mase raxiim ku laabto, Allah bay kasoo sifeeyey, saasaa loo diidaya. Waaya, wain yujara haddii la jaro raxmaankii, fa ajiz banee fi thaani ka dambo raxiimka ah halaathata alawjuhi oo wajiyaal oo sagaala saddexa ku banee, khud qaado bayaani caddaynteeda qaado bi. Haddii raxmaan laakiin la jaro oo bismi illaahi araxmaani, ka dambo raxiim waxaad ku banaysaa saddex wej ku banee, ku banee, khud qaado bayaani. Marka raxmaan beydka hore lix baa ku sugan. Beydku in yunsab alraxmaan oo yartafican faljaru fi raxiimi qadcan municaas waxaa ku sugan lix baa ku sugan sagaalkii weji. Saa kuu sheegay wuxuu yidhi fa haadihi tan jumladan soo sheegay tadamanad waxay fahamsiisay tiscan sagaal, sagaal baa meesha laga qaatay bay fahamsiisay. Munica wajhaan laba waa la diiday buu yidhi. Waa haddii raxmaan la nasbiyo ama la godo, raxiimna la jaro. Munica wajhaan baa la diiday minhaa sagaal kamid ah. Ee fadri ogow haadaa kana wastama dhegaystuu yidhi, arrintaa la socuu yidhi. Marka tadamanad waxaa lagu fasiraya afhamad, waxay fahamsay. Marka beytka hore lix buu dumistay oo waxa weeye markii raxmaan la nasbiyo ama la godo kadamba saddex baa ku banaan. Soo maha in yunsab haddii la nasbiyo alraxmaan Yartafican uu godmo, faljaru fi raximi qadcan municdaas lix baa ku sugan. See u sugan tahay? Raxmaan kordhig, bismi illaahi araxmaana dheh. Raxiim maxaa ku banaysaa? Bismi illaahi araxmaan araxiima alraxiimu alraxiimi, saddex baa ku banaan. Haddii la godana oo bismi illaahi araxmaanu la yidhahdaan, raxiim saddex baa ku banaan, in la godo, in la kordhigo, in la hoos dhigo, lix baa ku sugan markaas. Marka in yunsabi araxmaanu oo yartafican faljaru fi raxiimi qadcan munica, lix buu beedkaas buu dimnistay oo meeshii la raxmaan haddii la nasbiyo ama la godo, hadda raxiim maxaa ku banaan? Saddex. Marka labadii raxmaan markii la godo ama la kordhigo waxaad ku dhufanaysaa saddex, oo markii raxiim la godo ama la kordhigo ama la hoos dhigo, marka waa lix. Markaas waxay ka dhigan tahay in yunsab alraxmaanu haddii la kordhigo oo yartafic ama uu godmo fi raxiimi halaathatu awjihin, laakiin jarku waa mamnuuc, jarku waa mamnuuc, rafcuhu nasbaduna waa banaan yihi. Beydka dambena wuxuu damistay saddex wej, waa iska muuqataa. Ilaa wuxuu beydka dambe wuxuu yidhi: wain yujara raxmaan haddii la jaro oo bismi illaahi araxmaani la yidhaahdo, faajiz banee fi thaani halaathata alawjihi, bismi illaahi araxmaani araxiimi alraxiima alraxiimu, saddex ku dar lixdii beydka hore keenay, sagaalkii waa saas. Marka in yunsab haddii la nasbiyo alraxmaanu oo yartafican ama uu godmo, faljaru jar munica waa la manciyey, huwa jarkaas fi raxiim ayaa la reebay qadcan mancan reebid, mancaasoo qadcan maqduucan la gooyey. Wain yujara haddii la jaro raxmaankii, fa ajiz banaa fi thaaniyi halaathata alawjuhi ku banee. Khud qaado bayaani haadihi, khud qaado bayaani caddaynteeda, macnaha qaado waxaan kuu caddeeya awjuhdaa qaado. Haadihi tan waxaa loo wadaa haadihi waxa u laabanay ishaaradan jumlooyinka lasoo sheegay laba bayd lagu sheegay. Haadihi jumashaan lagu soo sheegay labada bayd tadamanat waxay fahamsiisay tiscan sagaal, sagaal bay fahamsiisay. Munica wajhaan laba waa la manciyey bila waj oo minaha sagaal ka mid ah. Ee fadri ogow arrintaa la soco, haddaad sugnaatay inay sagaal bimisatay ogow. Haadaa waxaan kuu sheegay ogow, fadri ogow haadaa kan macnaha maa dakartu laka ogowgii oo wasami dhegayso oo u dhag raariciyo ha tuurin. Marka waa iska takmiilka beyd wey, beydka lagu kamilaya. Marka waxaan sheegnay bismi illaahi araxmaan araxiim, waxaan umalaynayaa qadarkaas mubtadiga waa ku filanta qofka bilowga. Marka bisinka casharka maanta bisinka ku saabsan aan filayaa. Waxaan yidhi shiiku bismi illaahi araxmaan araxiim kitaabkiisa bismillahi ku bilowday, wuxuu ku dayanaya kitaabka casiiska iyo kutubtii samaawiga oo dhan bisinka lagu furtay iyo camalfalo ku canfalayo sunnada nebiga calayhi salatu wasalam qowlan wa ficlan. Habka loo sheegana bushigii la geliyo ahaa maxaa qur-aanka xaggiisana looga cabiray iqtidaa, xagga sunnadana looga camalfalna. Hadda qur-aanka isaga waa lagu dayanaya, suurad kasta bisinka waa lagu bilowda, waxaan tooba ka ahayn. Ayad amrisan ma jirto halagu bilowdo, saasaa loogu daya iqtidaa looga cabiray. Laakiin xagga sunnada nebiga waa laisku amray in bisinka lala yimaa shay kastoo diibaal ah baalaas ku jirta. Waxaan nidhi waxaan kaloo sheegnay qofka isagoo bisinka kalima kuleeyahay alkalaam buu ku xijiyey xamdigii iyo shahaateynkii iyo lama imaan. Marka waxaa lagu bisinka ayaa ku filan baa laleeyahay, ama waxaa dhici karta marka afka inuu kala hadlo waxyaala baa lagu xaliyaa. Waxaa haboon baa layidhi qofkii gudagalaya fani ama tasniif inuu gudagalaya sideed shay inuu sheego. Afar waxaa laha sanaacatu wujuub, waa bisinka, xamdiga, shahaataanka iyo saliga salaamta. Afarna waa sanaacatu nadbi, waa nafsadiisa inuu magacaabo, kitaabka inuu magacaabo, inuu la yimaado shay maqsuudka uga siiya baraacatu istilaal iyo lafda maa bacdu. Bismidaas ba'da ku jirta ama waa xaraf jaar zaa'id ama waa asal. Haddaan yidhaha waa zaa'id, waxba ku tacalluq mayso la zaa'id waa kii aan tacalluqin macnana faa'iideyn. Marka ismika mubtadu noqonaya, damadii waa la qadaraya. Waxaana diiday inay muuqato xarafkan jaar zaa'idka, xarafkan jar oo zaa'idka xarfadiisa. Marka icraabka waa taqdiiri, maxalli maaha. Maxaa icraabka maxalliga mabniyaadka iskale ibna male baa laba icraab inay kelimo kulma, maxay waa iskhilaafsan yihiin xagga lafdiga, xagga taqdiirta. Khabarkiina waa maqan yahay, mabduu'un bihi wey. Haddaad yidhaha waa asliyana, waxay u baahan tahay shay mutacallaq ah. Mutacallaqaas ama waa ficil si kufiintu qabaan ama waa ism si bisiintu qabaan. Mid kastana waa macaam ama khaas, mid kastana waa muqadam ama muakhar, inuu ka horeeyo inuu dambeeyo. Waxaa un la doortay calaa kulli xaal inuu shayga mutacalaqa uu yahay ficil weliba khaas oo muakhara.
Waxaa ficil loo doortay waashana waa asalnimada iyo isagoo wax badan la cadeeyay soo ku tacalluqay bisidu iyo maxduufka oo yar saan u sheegnay. Khaaskana waxa maqaamkaa la ilaalinayaayo ruux kastoo shay gudagalayo waxbaa u qarsoon marka bisinka markuu ku bilaabanayo, qofka wax cunaya iyo hataan ka hadlayn. Taakhiirkan waxaa loo doortay magaca Ilahay baa loo murgahayaa iyo inuu xasriga faa'iideeyo. Haddii la ba baa ka horeysa ismiga, bada waa lagu magaca Ilahay bay wasiila wata lagu gaaraya, isimkuna magaca Ilahay buu kutusinaya, ajnabi kama aha. Arraxmaan arraxiimna sagaalkii waj aan sheegnay ayaa ku banaan. Laba waji ugu dambaysa oo ah haddii raxmaan la godo ama la kor dhigo, raxiim in la hoos dhigo waa la diidayaa, iyada taas waa la diidaa. Waxaa la leeyahay shayga inta la goostay basna ila raacsiya waxaa ku sugan shay oo inta laga tegey basna lagu soo laabtay, shay oo loo laabtaan ka wadaa kabacdi markii awal laga gadoomay, saasaa la diidaya. Beydkaasana saddex labadaas beyd baana lagu jamciyay sagaalkii wejba. Wallahu aclam.